Ayaan la ha noolaato.
Kabta Xaaji.
Ha noolaato. Cadow aan ahaynba malihid Xanaanay, sababtoo ah wuxuusan walaashiis u quureen, wuxuusan hooyadiis u quureen, wuxuusan in adeertiis u quureen buu kuu quuray. Haa, waraysyada meelaha qaarkood inuu kaa jarjaray ahayd oo dhaho, "Abbaayo, kuwan xoogaa xasaasi waaye, xoogaa aday sumcaddaada waxu dhibe, aday kugu soo laabahe ilmaha."
Kabta u kaadi. Ninkii ayaan la ahaa page-kii Ha Noolaataba hawadaa laga saaray oo ciwaankiisi waa maqan yahay. Kabta, adiga iyo tiimkaaga maa report gareeyey mise sheegashada beesha Gaaljecel ay leeyihiin ayaanla annagaa ka saarnay miyaa dhab ah? Waayahay, barnaamijkeennu waa arrimaha bulshada. Waraan xalay dul maraa jira. Kabta iyo waa ii dambeynaysaa iyo ayaanla ciddii hawada ka saartay iyo wixii laysku haystay iyo Xanaan Shidane. Barnaamij ay soo saareen xalay waa idin dul maraye Bila TV, filimkii Arday ayaan rabaa maanta inaan idiin faahfaahiyo. Horta filimka Arday shacabka Soomaaliyeed oo dhanaa daawaday, waana taageereen, ilma adeerayaalow, laakiin waana la qiyaamay. Aniga waxaan ku jiray filimka dadka taageeraan ku jiray, Bila TV dadka taageeraan ku jiray. Baaritaan iyo rucleen dheer kadibna ummadda Soomaaliya waxaan usoo ogaaday Bila TV siday u maalgareeyeen oo qarash u geliyeen oo maalka ugu shubeen in barnaamijkoodu kala kaco, ayay bahdii waxbarashadana lacagay siiyeen, nagu qeeliya, nagu kala kacsada, annagana canaanta attentionka bulshada hala soo jeediyo. Haye, bulshadii oo boos ku jirana way iska dambaabeen. Maxay leeyihiin? Culimadan shacabkan qeylinaya, dadkan ka hadlaaya barnaamijka waxbarashada, dadka hormuudka u ah yaa Dalsan TV aa lacag soo siisay, Astaana lacag soo siisay, Universal, kuwaanay ka xun yihiin. Walaa waana la qalday, bilaahi waana la qalday, oo tallaahi waana la qalday, oo Astaan iyo dadka la halmaalaba shaqo kuma lahaba. Bila TV ayaga lee barnaamijkan soo saartay, ayaga lee lacag ku bixiyey inay ismucaaradaan, anagana dhaan raacaan noqono, waa iska daba kacnay. Walow hadda ay ku guulaysteen hadda kadib, laakiin ma yeeleyno shacabow, taas ogaada. Markaa saas ku leeyahay, filimka tayadiisa ma diidanin oo horumar badan baa usii rajaynaynaa, laakiin nimankaan midda kale Astaan maxay iska dagaalayaan? Ayagii Astaan basheeqaala isku leh. Anaa runta kuu sheegaye, waa noola heshiiyey, waa noola heshiiyey saaxiibayaal, waa daba kacna. Maxaa dhahnay? Astaanaa ka dambeyso, Astaanaa ka dambeyso. Waa noola marqaamay, waa noola marqaamay Arday, waana marta taas mar dambe ayayna mari dooninaa idin leeyahay. Way fahamteen soo ma? Astaanaa ka dambeyso, Astaanaa saana, wax ka jira ma leh. Ayaga lee culimada wacday. Waryaa, culimada aan ka hadlaynin falxumada Xamar ka socota iyo filmaanta Xamar laga daawada hadlaya maxay tahay? Laakiin culimadii in maqaaxidii Taaj ay soo galaan iyo bahdii waxbarashada aad baan ugu xumaa. Dowladaan shaqo ku laheen, Astaanaan shaqo ku laheen, Universalaan shaqo ku laheen, waana laga adeegtaa ku dha, waana laga adeegtay. Intaas waa updateka ummadda filinka, laakiin wallahi ma mucaaradsin, waa taageersana. Waxaad dhegaysateen Kabta Xaaji oo ku dheggan Ayaanle iyo mataqaanaa Xanaan Shidane oo dhehaysa Ayaanle waxaa iga qosli siiyey markay leedahay, "War Ayaanlow, Siyaad Barre maa la casheysay? Siyaad Barre meeqa bilo soo xiray? Meeqa sanaa Siyaad Barre waxaa Hawiye suu yeeli jiray mugumaadi?" Filimaantaas waa soo dhammaaday kulaa, dad yaraa ka nool kulaa dadkaas. Hadda wuxuu kusoo biiray tiri ayaa la kala kicis waaya. Kabta Xaaji marka saan hadalkeeda ka dhex fahmaa, anigu ma wada hadlin ayaamahana, gabadheedi mar hore igu dambeysa. Horta waa baafinayaa. Kabta Xaaji waxaad moodaa iyo dad badan oo Soomaaliyeed waxay diidan yihiin Xanaan Shidana qeybihii dambe barnaamijkeeda oo ahaa gabadhan uur mataqaanaa oo saanaa leega dhalay iyo xoogaa ma qurux badna. Waxay leeyihiin gabadheedii waa qaangaar, warkaas haddee maqasho soo isma dili karto. Tiim gabadhaa laa marka gabadhay taageersan yihiin. Waa fahamtay soo ma? Waana fikraddaa ku ixtiraamaya qudheedu, waa la qabaa fikraddaas in gabar nool oo qaangaara aan halkaas lala soo gaarin. Waa jeclaan lahaa oo qisadu ay ku koobnaato Habar Gidiraa waxaa dishay inta bug, Habar Gidiraa saan yeeshay inta bug, xoogaa halkaas hadday dhaafto qiimo ma laha. Ninkii ayaan la ahaa waa run, page-kiisu waa maqan yahay, ciwaankiisu waa la report gareeyey, dhimashaa loo qoray, dhimasho waase nool yahay. Laakiin waxaan la yaabanahay qofka haddii media lagala dagaalo, cidda hadda xirta waa idiin sheegi doonaa, haddii media lagala dagaalo qofka weli waa nool yahay, ciwaan kaloo soo samaysanaya. Maxaa isbedelay? Aduunba waqtigaa dhume. Ayaan la waa joogaa, waase nool yahay, waana nin lajana Cimri dheer ayaan usii rajaynaynaa. Waxaa kuu soo haray laba tiim ayaa ka xirtay sida la ii sheegay. Tiim waa Gaaljecelkii wax bugeynayey. Nimankii Gaaljecel waxay leeyihiin page-ka Ayaanle sharaftii iyo karaamadii iyo cizigii Gaaljecelaa lagu dilay, mana u dulqaadanayno. Weerar baa ku qaadna, weerar Ruushka miyaa Maskuuriyada Waqooyi, internet weerar internet ku qaadnay. Ayaanlana waa tusnay dhinac casharaas siinay. Cid kale oo Gaaljecel ka hadashana casharkaas baa la siinayaa ay leeyihiin Gaaljecelku. Waa garanay. Yaa kuu soo haray? Tiim kale oo emotional ayagana ahoo oo leh Xanaan maxaa loo wareysto, gabdhaheedii bay leedahay, macsiya ku dhasheen, saanay ku dhasheenoo Ayaan la annagaa report gareennay ayay ayagana leeyihiin oo ku doodayaan. Labadaas tiima marka waxay isku haystaan Ayaan la anagaa gowracnay iyo Ayaan la annagaa gowracnay isku haystaan. Marka Ayaan la goordhawaa la hadlay, wuxuu ii xaqiijiyey in page-kiisii la saaray dhimasho oo warqad usoo dhacday. Haddana uu Facebookii warqad email ku celinayo oo uu leeyahay welito waa noolahay, Gaaljecela wax bogey iska dhaafe, waxaan soo wadaa Habar Gidiraa wax bogeysay, Abgaala wax bogeeyey, Majeerteena wax bogeeyey, Baydhaba wax bogeeyey. Barnaamijkeyga micnaha wuxuu leeyahay nin taalantidaa ahay ma istaagi doonuu leeyahay, waase arki doonaa. Waayahay, Kaba Yare, Kaba Yare waa ku baafinayaa, iga gaarsiiya, waana wareysan doonaa Kaba Yare. Haddaa idiinsii ballan qaadaa, hadday iga ogolaato waayo wareysi labadeena is soo ag fadhiisanayna, way faahfaahin doontaa. Kaba Yare gabar faniya weye, way iga qosli siisay, waxayse ku doodaysaa in ay la jirto ciyaalka Xanaan. Marka Kaba Yarow, waxaan leeyahay walaashay Xanaan gabadheedii iyo ayada ayagaa isdhaleene, waxay rabaa ha ka sheekaystaane, adigu Minnesotadaada ka doona qaxwadaada iyo bunkaaga ka doonaa ku leeyahay. Intaasaan barnaamijkayga galabnimo oo kusoo gabagabeynayaa. Ardayna waana la gaadayaa. Aniga hadday imarto caafiyo, adigana waa ku marta saaxiib. Bye bye.